Waa ku soo celi warka Shakuur soo qabee.
Ilmaha wallahi waan jeclaa inaad dadka oo dhan soo qortay, waaba jiifsaaye.
Waxaan la siir cid baa waay. Shakuur baan soo qabanaya, isugada jooga Shakuur Xaaji. War Xaaji, war garaadkii baa isna jooga. Shakuur mee?
War hada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye. War xilli dambe ii tahay bargaraad Xaaji Ibraahim odaygu ma.
War waa idin salaamay. Garaad waa ku salaamay. Galoolo waa ku salaamay. Libax.
War caawa xagee maraysaa? Bal Wadada.
Oo muxuu yahay dabkaa holcaya? Muxuu yahay, Cabdikariinow?
Warniyow, gaarigaasi gaabo dhabarkeedu ku gubtay, ma garat? Meeshii waa la kala shakiyey baa ku jirta, gaari kalu dusha ka maray, ma garat?
Marka ma yaala baa la yidhi markaa.
Waa qolada xaggaa weeye, dhinaca ma garanaysa nimanka halkaa degan dhinaca, ma garat?
Laantiiba.
Waa nimanka adigu Garxajiska ah baa kolley leh, ma garat?
Ha. Marka ma waxbaa soo kordhay?
Haa, hadda magaalada rasaas gudaheeda ah way ka dhacday. Waxaa la ii sheegay magaaladu way kala qaybsantahay, Xaaji usaad ka warhaysid ee adigu hadalkuuguma seegana. Habeenkii markaa qolo kasta dhinaceeday ku jirtaa. Qoladii dee hartiga xaafadahoodii lama tago iyagu, waxa weeye halkaasa meel walba waa checkpoint baa yaala, way adag tahay. Marka waxaa laygu yiri xaafadaha aynu degannahay ayaa gaadhay dhinacan sirowga ka yimi. Dee qaar baa laga yaabaa inay iska marqaamaan, qaar baa dadkan waxa moogta habeen weeyo, mid baa laga yaabaa waddadii inay ka khaldantaba, ma garata? Dee waa istaag baa lagu yiri, istaag markuu waayena rasaas baa lagu soo furay. Marka halkaasay ka bilaabatay. Marka waxaa jira waxa weeye, haddii rasaas meel ka dhacdo, meel kalea rasaas laga riday oo waa baaq, ma ogtahay?
Ha.
Marka baaqaq baa jira. Hadda haddii rasaas dhacdo, rasaasta inta xaba ay tahay baa la dareemi karaa. Marka rasaasu dee inay hal qof riday iyo inay laba qof rideen waa la kala dareemayaa, moogta dhawaaqa rasaasta.
Kuwiin Hibaaq waxay leedahay baabuurku shil buu galay oo hablaa ku dhaawacmay, waxbay leedahay.
Haa, garan maayo niyow, laakiin waxaan anigu maqlay gaariga horta inuu gubtay oo aagagooda ka gubtay baan ogahay, inkastoo laygu yiri gaari kaluu ku dhacay. Laakiin garan maayo waxa weye si saxa war saxa. Dee qoladani nimankan meesha jooga hadda qabsaday, nimankan hadda qabsaday ee wadanigu dadkii
Ma gaari ciidan baa mise waa gaari shicib? Waa inaad gaari ciidan baa.
Maya, wallaahi Inaad irtaa, wallaahi inaad irtaa idinma kala saari karo. Haddaan been inaan idiin sheego ma rabo, laakiin waxaan u malaynaya ilaa ist waayo gaarigu wuu gubanayaa, inuu ciidan yahay iyo inuu shicib yahay ma kala saaray, laakiin inuu gaarigu gubtay xogtaa waan hal dhib baa jirta. Nimankii wax sheegi jiray wadanigay ahaayeen ee mucaaradka berigay ahaayeen, Bakayle iyo nimankii mucaaradka ah ee beleda ahaa, wax walba iyagaa laga heli jiray. Hadda nimankii muxaafid bay noqdeenoo nimankii dee hadda mucaaradka noqdeen weli iyagu lamaba qabsanba. Marka xogtu badanaa hadda waa inta way yara yar tahay.
Anaga Naga yara xun, ma ogtahay? Horta niyow, dee annagu Ceergaabo ma degno, degaana ma lihin. Iyagu waxay ku wanaagsanaayeen dee degaankii bay ahaayeen oo wixii dhacaa way soo helayeen oo meel kasta dee waxbaa oo magaraasa.
Hibaaq soo qabo malaa, Hibaaq baa warka haystay. Waxay waa Land Cruiser bay tiri, wuu gubtay, hablaa ku dhaawacmay.
Marka
Hibaaqdu meeda maba haya, maxaa ugu qoran?
Queen Hibaaq, Queen Hibaaq baa u qoran.
Marka imiga waxaan arkayba niman badan oo qol ka hadlaya oo lahaa war hawshan Muuse Biixi baaba ciidamada soo geliyey kuleeyihin. War niyow, nimankan Muuse Biixi baa qalbada jebiyey ma
May anigu waxaan ka yaabay waxay yidhaahdeen, mataqaana, wallaahi saasay dheheen. Waxay dheheen ninkii Habar Jeclana dushay ka saareenba. Waxay yidhaahdeen ina isdibir baaba qayb ka aba.
Haye inaadan waa Hibaaq shaqaan ku jiraa.
Wiil meeday? Wiil ma hayo.
Haye.
War imiga dhowr qol aan soo arkay Waxay kuleeyihiin magaraasa Cabdikariinow, imiga dhowr qol baan soo maray oo Habar Jeclaya nimankii Garxajis bale.
Maxay yidhaahdeen? Maxay yidhaahdeen, Shakuuro?
Waxay yidhaahdeen niyow, ninkii Muusa waxaan ka dambeeya oo ciidamadii nimankii Harti buu la shiray oo maxay ahayd isaga taliyayaashii ciidamada wuu bedelay, xalay Hargeysa ugu wada yeedhay. Marka waxay kuleeyihiin de waxyaabaan aqliga gelayn bay ka shaqeynayaan, isagaa nimankaa ciidamada magaalada kusoo daayay. Waxaan ku idhi, war haddii aad magaalada inagu degan tihiin, maalin walba waxaad naleedihiin magaalada annagaa haysana oo meel walba ka fadhina, ciidamadii Somalilandta maaha, annagaaba magaalada ilaalinana. Marka inagu isqabadsiiyaan idhe labadan hadal. Marka niyow, anugu waxaan u arkaa sheekadan sheeko horta nimankaasi way ogyihiin oo dee ilaa guddooda ilaa waxoogi way ku wada socdaan, laakiin nimankan la shirqoolayo amba aan waxba cidi war u haynin waa nimankan Habar Jecel leedhaa.
Oo iyaga waa
Niman badan baa la sheegay Habar Jeclo war ma hayaan dhibaatada haysata nimankan.
Ma hayaan, ma hayaan.
Waa laga dulguuray, ma ogtay dhibta haysata? Iyagu meelay u raacaan bayle ay yihiin. Horta sida xaqiiqdana looguma warramo. Anu waxaan is idhi nimanku waaba reer bariye, sidee bay xogta u ogaan waayaan? Anaa isweydiiyey. Marka waxaan is idhi ma khiyaaligay jecel yihiin, ma beenta isugu sheekeeyaan? Waxaa jira annaguna waanu ognahay nimankaa Harti ee Warsangeliya way ka warhayaan. Waxaa ii jikal nimankaa Warsangelina waa ka warhaya, annaguna waa ka warhaynaa. Dee waxa weeye ciidankeenu xaggaas u tallaabaa, meesha Harti ay leedahay waanu u tallaabnaa, waxbaanu ka soo gadanaa, haddaan doono waa ka soo noqonaa, iyagu waa noo yimaadaan. Dadka dad aan aada isugu magaranaysa isaga warhayno wey, ma garatay? Waxaa kaaga daran iyagu marka qoladan Habar Jeclo magaaladana way nala degan yihiin, meelay u socdaana Shakuuro lama garanayo. Marka waxaan is ma xogtaa
Ma dee Habar Jeclo waxay rabtaa magaalada inay raratay rabtaa. Habar Jeclo xaqunaas afkaan way soo amaanay.
Xaggay u raraysaa inaad ya.
Ama qosl kale.
Wallahi billahi tallahi, wallahi war horta qaar galafta wax fahmayo waxay yidhahdeen nimanku waa dhagayuna wanjalayaan, maxay yihiin nimankan ay leeyihiin meelihii baanu deganay oo ka imaanay? Way shakiyeen. Marka waxaan ku idhi galabta intaan u tegey, warniyow nimanku idinkeeda si fiican waxay idinku sheegayne dhulkan ay sheeganayaan waan degannahay, maba deganaan ku idhi, yaa idin waale oo mishin idin gelin, ma garatay? Marka nimanka horta shaki badan baa galay, iyaga laftirka waxbay dareemeen, laakiin hadda inay isdabaryarka halkaa inoo saaran bay haystaan. Waxay yidhaahdeen iyaga isagaa soo daayay bay yidhaahdeen. Qoladii Garxajiska waxay ku eedeeyeen in isdabar baa nimankan Hartiga ah ee meesha jooga ee Dhulbaanta iyo Warsangeliga u badan ee magaalada Ha he he
Horta ninka waxay ku eedeynayaan magaranaysa, Cabdikariino? Ninkan waxay ku eedeynayaan waxa weeye ninkani waa nin Habar Jecla, waa run, waa guddoomiyihii gobolka. Waxay ku eedeynayaan oo kale ku haystaan wax kale maaha. Haa, waa bara saabkii gobolka weeye. Marka waxay ku eedeynayaan ay ku haystaan waxa weeye, waxay leeyihiin ninkan Muusaa ayaa soo magacaabay oo maxay ahaydey Muusuu meesha u joogaa, isagaana waxaan ka dambeeya. Waa waxyaaba ay ku hadlayeen ay kuu sheegay weeye. Marka weli mucaaridnimadii Muuse ku jirto. War Muuse waxa uu ka faa'iidaya malaha maanta meeshan. Hadduu xitaa buuq u fursanaa beri horuba ku furi lahaa, doorashadii buu ku dhex furi lahaa. Marka iyo haddii wax walba siday Muuse ugu riixayaanba iyaga maxay ahaydey, anu waxaan isleeyahay ilaa Burcaa lagala wareegi doonaa nimankan, ma garatay?
Nimankan sheeko dheer bay ku jiraan, anaa qoslaba mararka qaarkood waxay akhriyaan.
Eeg. Eeg, fiiri ninka la yidhaahdo, ninka maxaa u qoran Shakuur? Eeg. Eedaynta Muuse adigu ha u arkin personal. Qofku waxa la yidhahdaa scapegoat baa la yidhahdaa. Markuu macluumaadka meel information iyo xog run ahayn, at the same time uu rabada inuu wax ka yidhaahdo hadalkii oo isagu eedda iska riixo, dee ninka is hayeen buu ku riixayaa, ku muusaya, ma garatay? Marka Muuse always wuu noqonayaa xitaa isagoo tegay buu victim sii noqon doonaa. Oo wax badan baa ma maqashay sheekada la yidhaha hafar Allah ha hafre?
Ha, marka ninkani waaba tegey, maxay ka rabaan ninkan? Maxay ka rabaan isaga?
War xitaa markuu dhintaan laga daba tegi doonaa.
Maya Xaajow, su-aal baan ku weydiinayaa. Inta badan waxay nagu idhahdaan nimankan qolooyinkan meesha degaa waxay nagu idhaahdaan meeshan annagaa dee magaalada gidigeegaba annaga ciidamadayadii madaniga ahaabaa dhinac walba kaga wareegsan.
Waa iska siyaasad.
Marka Muuse dee wuxuu xukumaa dowladda, kuma eedeeyaanba, laakiin ciidamadooda Muuse xukuma oo lacag siiyo ay ka amar qaataan? In taasi la isweydiiyo soo maha?
Eeg, su-aal baan ku weydiinaya. Adigu ma reer Hargeysaa Shakuur mise reer Berberaad?
Mee reer Hargeysa erow.
Okay, reer Hargeysa haddaad tahay, soo awal ma tihid?
Aa.
Aduu Isxaaq magaalada inaanay soo gelin ma ka celin kartaa?
Mee, kama celin kara, way degan yihiin Hargeysa.
Hargeysana way degan yihiin, degaankana way degan yihiin dee.
Aad iyo aad.
Dee waa intaa ninkii magaaladana deganaa degaankana deganaa yaa u diidi karaa?
Maya, taa waan ogahay, laakiin iyagu arrinta ay beenaha ay faafinayaan waa inay joojiyaan oo ay dadka u sheegayaan ay labadii hadalbaa isqaban la, ma ogtahay, oo annaga isku ay qaban la, marna ay leeyihiin magaalada annagaa badda ka dambaabno oo dhinac walba ka taagan, iyo marna maxay leedahay waxbaa soo galay. Taasaa annagana jahwareersan.
Muxuu ahaa Axmed ayo maxaa u qoran?
Axmed Jaamac wuxuu yidhi bahasha bilaaba. Axmedow, dee waxba isma dhaano. Haddii midkaan ka kala dhaamo wuu bilaabi lahaa, soo maaha? Ah. Alla Soomaalidu dhibadaa. Ah, bilaaba buu yidhi, bilaaba. Eeg, waxani waa qabaa'ilo, waa reero, waa isku awood, deegaankay wada degan yihiin, way is xog og yihiin, way iska warhayaan, mid walba ka kala qaraaba iyo ehel buu leeyahay. Marka dhibaataduna way saamayn doontaa dhammaantood. Absolutelyna mid la qabsanayo oo la haysan karayaa ma jiro, waayo wixii waa qabiil.
Magaalada unbaa burburaysa.
Waa reero uun. Marka laba kaysna waxay u baahan yihiin inay fahmaan labada dhinac. Qola way cadhaysan tahay, waxay leeyihiin 30 dhowr iyo 20 sanaanu Somaliland aqbalay oo ogolayn oo systemkaas yeelnay ama ogolaanay inuuna xukumo. Dee not anymore. Systemkii waana lagu dilay, waana lagu dhacay, waana lagu abuse gareeyey, waana laga sheegtay, waana laga xigsaday. Marka enough is enough. Qolada kalena way waxbay ku cuntay, xildhibaanay ku heshay extra ah, xilal bay ku heshay, cashuur bay ku heshay. Dhowr iyo labaatankaa sano waxay akhrinayeen meesha annagaa libaaxaya ah, shimbiraan nala jooga, waa shacab, sida ambalaaska bay kala cararayaan haddaanu soo dhaqaaqno, annaga nagu daaya. Waxaasay akhrinayeen, wixii baa marka hortaagan marka.
Waa xaqiiq, waxaasay akhrinayeen.
Niyo horta waa wanaagsanow. Niyo horta nabadda wax ka wanaagsan adduunka ma jiro. Adduunkana maanta waa laga baxay xilligii la isleynaya, casri jaahiliga lagu jiray. Dagaalla maanta wiilunbaa ku dhinta. Horta Soomaalidu waxaa la yidhi xabaalaha dusheeday ku heshiisaa. Marka ay 100 wiil dhintaan amba meeshaasi ay dad ku dhintaan ba ayay heshiinayaan. Kulleyba waa la heshiinayaa, bal maalin la heshiiyaba. Marka niyow dadku intay dadkani nool yihiin ee xabaalaha lagu dul heshiin lahaa, waa in maanta nolosha badanoo nool la heshiiya.
Ha loo taliyo.
Marka haa, inaa markaa colaadu kolleyba dhiig islaam horta anagu kuma faraxsanin.
May ma fiic colaadda ma fiicneen.
Markay isku baaba'aan unbaa haddana la heshiinon. Waa true, waa true.
May May sidaa wey sharcigu ha Halka dhigo jirta waxaa weeye yidhaahdeen intaas waa la samayn lahaa.
Haa, marka aqligaasi Soomaalidu aqligaasaan lagu karay moogta.
Annaga waa eeg, annagu xagga yaga ciladi kama jirto. Xaaji iyo annagu isku si baan u hadalnaa. Annaga xaggeenna waxaanu leenahay war qolada horta waalanay waa aya waa nimanka halkaa degan.
Oo oo wadaadii garad naani baa baarkin ku jirta.
Si naani ah, war waa qof qiimo badane naani.
Naani baarkin bay ku jirtaa.
Ha naani qaad.
Wargida garaad adaa hadlayo markaas inaan kaa daba hadlo waa garaadadii oo meesha jooga waa xaaraan weeya.
Naani qaad. Inaad macanta qaado. Inaad inaad qaado.
May soo dhowow Adigu garaadad baa tahay, magacu baa kaa hadhalay, soo dhowow.
Waa dhow hee wadae, markaas waxbaan gacanta ku hayaa.
Ha war horta waxaan
Ninka la idhaa ma Sacad Musaa tiraar?
Ah.
Wallahi Sacad Muusee tahay.
Walaal Jibriil Abukar ma garat.
GB Jibriil Abubakar markaa ma adigaa Jibriil Abubakar iska laadlaadiye, ma Baaba Cumar baa tahay mise Baaba Aadan mise?
Ma ree xareed baan ahay.
Ree xareed, laandheeraa tahay, laandheeraa tahay. Waan gartay, haya.
Ah, marka inaad
War warkaasaan ku
Niyow horta
waxa
xasuustee waxaan kuu sheegay qabyaaladuna iskuma fiicnin.
horta reer baryow, inigu rabshadun baad ka shaqaysaa marka runta la doonaya, ma ogtahay? Niyow barigan horta niyow anagu galbeedka iyaga haddaanu nahay Samaroon anagu Samaroon.
Wariga ma idiin soo rar war ma idiin soo rarnaan, ma imaanaysaan meesha, ma isbedelnaaniyo.
Horta Cabdikariinow, horta mid taariikh yar baad iga sheekeynaya. Berigii Ilaaha u naxariistee Siraayo Daariyaala uu haystay magarasa, uu Siraayo ololeynayay 2009-kii ayaa waxaa dhacday Samaroon ayaa anu anagu dhul isku yar qabsanay meel halkaasoo waqooyiga ah. Marka anagu sheekooyinkayga waanu dhammaysanoo weli dhul yaroo la isku haysta iyo xuna waxaa la yidhi warniyo dhulkaa lama deegaameyn karin, laakiin xooluha inay wada daaqaan oo dee saa nabadgelya dad isdhalay baa tihiin. Anagu Samaroon waanu isdhalnay, moogtahay, qoladeedaa galbeedka degta oo ilan iyo abtigii baana waa sidaa inagu aad isku tihiin Isaaqan bariga iyo Hartigu.
Ha
Markaa niyahow, inagu aqli aad ku kala baxdaanna ma haysaan, ismana dhaantaan oo qori uunbaad sidataan ilaa iyo qiyaamihii baad qori sidataan. War qori waxba ma taro. Intaad qoriga sidatana weligaa dee inaad horumar ma gaadhasid nabadna.